Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey iyo gaar ahaan falanqaynta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil, Carabta oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan oo Ilaahay la jiro. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona durbabo wadamada Khaliijka oo khiyaamooyin weyn ay u maleegayaan reer galbeedka. Haddaba maxay yihiin khiyaamooyinkaasi? Waa kuwee dalalkase durbaba sheegay inay doonayaan dagaalkaasi inay qayb ka noqdaan? Qaar ka mid a saldhigyada dowladda waddanka UK ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinacayo Qubrus, oo iyaguna ololaya. Guud ahaanba dagaalkii saddexaad ee dunidu miyaa dirqi lagu gelay? Ayatullah Ali Khamenei ma noqon doonaa ninkii uu ka bilowday dilkiisa dagaalkii saddexaad ee dunida? Xulafada Iiraan isdiyaargarow culus mu ku jiraa? Waa aragnaa waddamada Carbeed iyo xulafadooda waa israaceene, awood intee la eg ayay u leeyihiin in guud ahaanba meesha ay ka saaraan maamulka dowladda waddanka Iiraan? Ma dhaba in muhiimaddu ay sida weyn u naawilayaan ama qaar ka mid a waddamada Carbeed oo Sacuudi Carabiya ay uga horrayso ay ku abshiraysan lahaayeen mar uun inay arki lahaayeen Iiraan oo laga guulaystaa? Haddii Iiraan laga guulaysto oo mandiqada gobolka oo dhan ay ku soo haraan Israa'iil iyo xulafadeeda, Sacuudi Carabiya iyadoo ma badbaadaysaa, mise ummadda laga qarinaya iyagaaba Netanyahu ka sokeeya, yani kasii xageeya marka laga hadlayo Islaam naceebka? Turkiga isagu laftarkiisu qofka labaad isaga iyo waddanka Bakistan weeye. Maadaama weli dagaal soconayo, maxay iyagu dhowranayaan? Ilaa iyo hadda ma jirtaa taageero military oo waddamada Turkiga iyo sidoo kaleeto ay fidiyeen waddanka Bakistan? Mase awoodaan taageerada horta inay fidiyaan? Qodobadaas iyo wixii kale kusoo kordhiy, waxay khubarada ka tiri dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ayaanu kusoo qaadan doonaa. Wixii warar oo degdeg ahna telefishinka Aljaziira dul joogaayeen waan idinla socodsiinaya, insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Marka ugu horeysa, nimankii Carbeed way shireen, waxay qaateen go'aan ah in haddii weerarada dowladda waddanka Iiraan ay ku qaadayso markaas saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, iyaguna in dagaalku ay si toosa uga biiraan. Laakiin sheeko cajiiba ayaan idin haya. Marka caqliga caadiga ah, dabcan nimanka Carbeed yay isku hadlaynayaan? Iiraan waa taa Maraykanka iyo Israa'iil iyo nimankiiba sidan dukun daakun uga dhigaysee. Haddii ay isku taabtaan Iiraan oo haddaba caraysan oo u caraysan iyada oo walaalahood, iyada walaalaheed, yani waddamadan Khaliij walaalo, yani walaalkood, dowlad waddanka Iiraan waa dowlad muslima. Marka Iiraan waxay ka caraysan tahay walaalaheed sababta ay waddankeeda loogaga soo duulayo oo cadowgu meesha usoo degsadeen. Dabcan waddamada Carabeed waxay gadayaan inay yidhahdaan Iiraan baana soo weerartay, nimanku waa Shiico, waa Sunnigii baa la doonay in la baabi'iyo, haddaynu kor usoo dhaqaaqnay. Huuhaadaasaa rabaa in la akhriyo. Laakiin caqliga caadiga anagu ma waalinin, marna nama oranaya Iiraan maxay bixisay. Ma Iiraan hadda weerar waxay ku tahay ee waddanka Ciraaq ku ah? Ma Iiraan ba hadda weerar ku ah Sacuudi Carabiya, Kuwait ku ah, Baxrayn kuma aha? Laakiin iyaga cadowgii meesha keensaday. Marka waa marka waddanka Iiraan duulaanka wuxuu kaga socdaa waddamada Carbeed. Marka waa isla og yahay. Midda kale, ilaa iyo hadda meelaha ay ciidanka ilaalada kacaanka ama waddanka militariga waddanka Iiraan meelaha ay duqeynayaan ma aha goobo ay leeyihiin magaranaysa waddamada Carbeed. Iyagiyo waxay difaacayaan saldhigyadii Maraykanka. War Maraykanka saldhigiisa isagaa leh. Qaanuunka caalamiga ah ee hadda sii dhimanayana sideeda banaanba, qofkan haddaad saldhiggan siiso, saldhiggan muddada aad ku heshiiseen waddankiisu la mid yahay. Safaarad ha noqdo, saldhig military ha noqdo, wax walba ha noqdaano. Maraykanka marka isagaa laga raba saldhigiisu inuu difaacdo ama iska daayade. Maxaa iyagu ka galay? Maxay u difaacayaan? Yani waxaa lagu yiri laba mid u yeele: ima sadiiqana wa ima caduwuna. Ama saaxiibkeena noqonaysaan ama cadowgeena noqonaysaan, soo gala dagaalka. Horeyna dhowr mar ayay ku sheegay nimanka Carbeed go'aan male, laakiin haddiiba dagaalkan ay galaan ma ka faa'iidayaan? Waxaan hubaa waan isla arki doonaa haddii Ilaahay yidhahdo oo ay ku biiraan weeye, laa qadar Allah, oo ma filayo in yani ay ishalligaan. Laakiin laba saddex qorshe oo weyn baa dhici doona. Kow, waxay imaan doonta horta marka ugu horeysa waddamadan Sacuudiga ugu waaweyn horta hub ay iyagu leeyihiin oo Iiraan wax ka bedelayaa ma jiro. Meesha diyaarada F-35 iyo F-22 iyo B-2 iyo B-52 ay ka soo cabanayaan, waxaan Carbeed hadda meesha wareegaya oo dhan iyagoo iswata ay hadda kor waxay ku duuleen waddanka Yeman xoogadii 2015-kii, macal kuwo kale Soomaaliya ay ku jirto ay ku jireen.
Yacni xoogaga reer Yaman baa lagu dulay iyaga oo kabna laalaadinaya, midna ka soo cararay bay 9 sano kadib dagaalka isaga soo baxay oo dhaqaalahooduna dhulku uu tegey. Hadda marka Iiraan oo Xisbullah haysata oo Xuutigii sidiis iyo weliba kasii awood badan, berigaas hub noocaaneeba ma haysane, oo hadda wax la soo baxay, haddii Iiraan weerar iyo dagaal toosa u cilaansadaan, waxaa laleeyahay madaxda Khaliijka yacni wakhtigoodii dhammaaday. Boqoradan xaaraan kuneexayaasha ah ee bartaa jooga ee ummadda muslimiinta madaxa kaga fadhiya, wakhtigoodiiya dhammaaday. Marka intii ugu dambaysay bay cunayaan ayay khubradu leeyihiin. Biidn Illahi taa ayayna noqon doontaa. Marka dhinaca kale, waddamada dhammaantood waxaa ku nool dad Shiica ah oo dowladda ka mid ah oo gobollo waddanka ka mid ah degan. Marka haddii Iiraan weerar isku bahaysto, waa hubaan iyaguna inay weerar qaadaan oo ay dowladda ku kacaan oo Khaliijka gudihiisa uu dagaal ka dhaco oo meeshu isla wada olosho. Laakiin waxaa loo qaatay inay iska aamusaan oo saldhigyada Maraykanka la duqeyn ay yidhahdaan, "Adarta saldhigaaga difaaco, maxaa anaga saldhigaaga naga kaagala?" inay yidhahdaan ayay ahayd. Marka arrintaasi dhibaato weyn waaye. Colaad bay doonayaan inay qaataan, laakiin wadnahay farta ku hayaan. Qaar ka mid a Sacuudi oo kale, Najraan ilaa iyo xuduud Yaman u dhexaysa inteeda badan niman Shiica ahaa degan, waana hubaan inay hubka qaadan doonaan. Shiicada oo dhanna imaamkooda wuxuu ahaa Cali Khamani, Ilaahay naxariistii janna ha siiya, wanageen waana la dilay. Marka yacni inta aanay Iiraan gaarinba, kow gantaal Iiraan gaaraya ma lahan, diyaarada Iiraan duqay kara ma lahan. Yacni Iiraan inay iyagu cadaabto mooye, maxay ku kordhinayaan? Waxaa xalay samayn karaa in lacag ay tir badan Maraykanka iyo ay siiyaan, muxuu ahaa, ay siiyaan dowladda waddanka ee Maraykanka iyo gumaysto. Haddaba waa siiyaan, 4 maalin gudahood baa 5 trilyan oo dollar lacag kuna lagaga qaatay. Marka taasi waa taas. Laakiin dhinaca kale marka eg, nimankan markii la ogaaday inay caqliga ka raman yihiin ayaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka soo hadlay. Waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaanu difaacno wadamada Khaliijka hadday naga codsadaan inaan madax banaanidooda ilaalino." Warse madax banaanidiina loo ilaaliyaa? Intaakaas oo trilyan baad haysataane, yacni ma ku ilaalin karaa? Horta Jarmalka ma ku ilaalin karaa? Reer Galbeedsa ma ku ilaalin karaa? Waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiisu daboolan lahaa. War reer Galbeed hadday wax tarayaan oo ay qiyam qof leeyahay ilaalinayaan oo ay dowlado saaxiibadooda ay difaacayaan, Ukraine bay Ruushka ka difaacan lahaayeen. 5 sano ayuu dagaal ka socdaa, Ukraine maalinba tan ka dambe waa sii jabaysaa. Marka caqliyadda nimanka Carbeed mararka qaar waa aad bay u fooraraan, laakiin dhinaca kale aan ka fiirino, wallaahi billah waa saxan yihiin. Mataqaanaa, nimankan way kibreen, ummadda muslimiinta ay dulmi, wixii Suudaan ka dhacay iyo wixii Yeman ay u geysteen nimankaas Carbeed maanta iga haysata. Weliba Imaaraadka Carabta la socda. Imaaraadka Carabta waa cidda keliya ah, iyada iyo Morocco waxay ahaayeen ciddi keliya oo Gaza ciidama geeyey oo shidaal iyo naf iyo maal iyo hoo iyo hiilba ku taray ayay ahaayeen xoogada gumaysta markii ay gumaadayeen shacabka reer Falastiin. Waa bilcagsi, dadka reer Falastiina gaajo ayay u dhimanayaan. Marka xaqiyaa yimid, meel aan la filayn ayuuna ka yimid biidn Illaahi tacaala. Marka waxaan arki doonaa Ilaahay idinkii shucuubta waddamada joogtana Iiraan baa si weyn loola safan yahay. Waxaana la arki doonaa maalintii dagaalkaas ay qaataan Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan oo wixii Naybaal ka dhacay ay haystaan oo laambiyada lagu jijiidayo. Israa'iil dan kale kama laha, waxay rabtaa nimanka inay dagaal soo geliso, dabadeed shucuubtooda way kacaan. Waxaa la yidhi nin neef gowracan geed kama waabto. Netanyahu waktigiisi waa u dhammaatay, halis buuna ku jiraa. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa nimanka Carbeed inuu galaafsado ayuu rabaa. Marka dhinaca kale, hataa haddii waddamada Carabta la yidhaahdo, dabcan meelaha hadda sida cajiibka ah ay xoogaga gumaysto iyo Maraykanka u isticmaalayaan, waddanka Suuriya ka mid ah, oo isagu aad moodaysaa maamulka hadda joogo Iiraan inuu cadowtooyo culus u hayo. Waxyaabaha yaable bay ka mid tahay. Waa sax, Iiraan muddadii dagaalka Suuriya lug bay ku lahayd oo dhibaato badan bay geysatay, waana bani aadam, laakiin waa la khaldami karaa oo dowladii khalad way geli kartaa. Laakiin dhinaca kale, Suuriya oo kala bar Dimisha duleedkeed waxaa fadhiya gumaystaha Israa'iil, cadowtooyin uma hayaan. Waa ka iyagu maanta hawadooda inta badan lagu waray in laga weeraro waddanka Suuriya. Laakiin Iiraan ilaa iyo hadda waxaa leeyahay Suuriya si wanaagsan bay uma weerarin, laakiin ish ayay ku haysaa. Diyaaradahanse Iiraan weerarku ku qaadaya dhinacaas inay kasoo galaan ayay u badan tahay. Tan kale, haddee Suuriya maanta maamul la xisaabtamo, waxa loo sheegay ma joogo ninka isaguba sakaraadka ah, haddana Trump iyo xulafada isku dhiibay ayaa jooga. Marka howle halkaasay maraysaa. Sheekadana marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa in ay aad u cuslaan doonto. Weli Iiraan wax weyn oo soo kordhayo warar ma jiraan. Kusii socon falanqaynteena dagaalkan. Haddii uu marka sii socdo, haddii uu sii socdo, waana sii socon doonaa biidn Illahi tacaala. Marka isbeddel culus ee gobolkan ku imaan doono gudaha, dabcan waa la socotaan, durbaba waxaa duqeymo lagu bilaabay Gaza iyo Libnaan, laakiin iyaguna ragaa jooga. Marka la arko kuwii oo tabcaan ah oo ay Iiraan bajiqsatay, Baxaa marna reer Libnaan, reer Falastiin iyaguna hubka qaadan doona. Waxaa darnaantaba nabad ma jirto waddan Carbeed oo midi kale. Waddankii Masar la oran jiray aawe? Ma haysid guud ahaanba, meesha ma yaallaba, maba jiraba. Isagu wuu iska joogaa. Yani waxyaabaha waddamada kale iyaguna la duqeynaya waxaa ka mid ah, eeg qorshaha yani culus uu ka yaalla Urdun. Urdun laakiin umaba dhowa dee, waxaa laga gaarsiin karaa Urdun inta badan umaba dhowa waddanka Ciraaq la yidhaahdo ee Iiraan la yidhahdo, wadamo badan baa u dhexeeya. Marka Urdun laakiin iyadu waxay difaacaysaa xogaga gumaystaha ayay difaacaysaa. Maxaa yeelay kan joogan waa Ibliis, kuwa meesha joogan waa shaydaan. Marka labadooda waa noocaas. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa, laakiin waxaad moodaysaa dagaalka inuu hadda bilow yahay. Iiraan lugahaad isku duwatay, saraakiil wixii dhintay, hawsha la kala hagaajiyey. Weliba hadda xilliyada habeenkii ahana waxa uu ballan qaaday Aayatullaahi oo cusub in ay dunidu arki doonto wix habeen Alla keeno, filan cusub oo horor ah oo horla inay daawan doonaan ayuu ballan qaaday. Waana la filaya Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waa dowladda caalamka inta la wariyo, yani dowladaha la yidhahdo marka laga soo tago shanta dalde, Shiinaha iyo Ruushka marka laga soo tago, dowladda ugu badan ee hub hypersonic-ga haysato weeye, dowladda ugu badan oo gantaalo guuxooda ka dheere haysato weeye. Yani Umu Sayaara baaba la yidhahda iyo diyaaradaha droniska iyadaaba dhashayba. Marka insha Allahu tacaala guulaan rajaynayna, laakiin wadamada muslimiintu waa inay wax ogaadaan, ummadda muslimiinta waa inay wax ogaadaan. War Iiraan, Ciraaq baa la burburiyey oo Libiya la burburiyey, inkastoo labadaas marka horeba niman mujrimiina iska haysteen, Ilaahay u dambe dhaafay, laakiin waxba macno ma lahayn. Yani Afghanistan baa la burburiyey. Yani marka maxaa dhici kara? Waxaa marka la isweydiinayaa haddii dagaalku saa ku socdo. Waan aragnaa hadda duqeymaha Iiraan baa ku adag. Iiraan oo 47 sano cunaqabateen aan naxariis lahayn wadamada reer galbeedka ay ku hayeen, maanta haddii caalamka oo dhan marka aan Ruushka iyo Shiinaha ka reebo, 90 ayaan odhan karaa boqolkiiba, maca hataa kuwa Islaam muslimiinta sheegta madaxdooda ku dar, yacni ay la dagaalamayaan, in ragnimadan ay muujinayso in diyaaradii Maraykanka lasoo daadinayo, in dhulka lasoo dhigayo, in safaaradii Maraykanka la gubayo, in wadamada Khaliijka oo dhan ay holacayaan, waa fadli Ilaahay weeye. Iiraan gulan rajaynayna. Wadamada Carbeedna laguma kedin, 100 mar baa loo sheegay. Waxaa lagu yiri: war saldhigyadan meesha ka samaynaysaan annaga naga soo horjeedaan, waxa idinkuma dulqaadan karno. War dad dagaalami kara ma nihin oo dagaal idinkulama jirnee, waraha naga daaye. Maya, waa Maraykan. War Maraykan, Israa'iil wax hadal ma qaataa, yad bay qaataan, xoog bay qaataan. Yacni sidooda banaanba xataa haddii aad tirado intaad aad u fariisto ay ku fuulaan oo aad dusha saarto oo 2000 oo kilomitir aad geyso, marka aad ka degto xaraati bay kugu darayaan. Iska daa mahadsanide.